Asalaamu calaykum Soomaaliya. Taxadirka badiya, war taxadirka badiya, war taxadirkiinu mid joogtaa ha ahaado. Hadda arrimahan baarbaar ee hadda la wado, horta wax niga qarsoon maaha, wax ka qarsoonna maaha. Waxyaabahan aad bay u jiraan. Hadda waxaa la soconayaa xataa in caafimaadka lagaa wareegsado, in lagaa wareegsado madaxa, in wax walba oo hanti aad leedahay. Waxyaaba badanaa kasoo biira Soomaalida. Waxyaabahan kale laga sheekeynaya lagu biirayana aad ba u socotaa, aad baa dadka loo shaqaaleysiinaya. Laba un baa jirta: inaad ogolaato iyo inaad diido. Haddaa ogolaato, ma sheegi kari, laakiin haddaad diido waa la dareemayaa, waa la dareemayaa. Dib u noqda, dadka si fiican ugu fiirsada, dadkana si fiican ugu fiirsada. Midda kale, waxaad iska ilaalisiin dadka aadka idinku dhow, ama waxaa niga tamaanaya, ama waxaad haysan haysta, ama aad ka caafimaad badan tahay, ama aad ka maal badan tahay, ama aad ka madax badan tahay. Dadka ugu badan ee waxay dadka wax ku sameynaya waa dadka ugu dhow dhow. Horta waxaasoo dhanna waxaa weeye waxa keenaya oo waxyaabo hadda iska socdo oo waxaan ku iri banaanka iska maraayo oo hadalhaynta wixii la hadal hayo waxbaa ka jira. Marka wixii la hadal hayo waxbaa ka jire, taxadirka badiya, taxadirkiinu aad ha u badnaado.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirto. Waa hagaag. Maslax Mideeye, Maslax Mideeye wuxuu kamid yahay fanaaniinta maalmaha dambe saaxadda fanka ka dhacay oo weliba aanan ku dhex arkin. Fariin wuxuu noo sidaa ah inuu noo sheegayo sir naga qarsoon oo weliba Soomaalida dhankeeda yani inay fahmaan loo baahan yahay. Haddaba sirtuu noo wado waa maxay? Marka sir kale ma ahan, wuxuu noo sheegaya uu yidhi waxaan doonayaa Soomaalida inay fahanto in lagu soo wajahan yahay, in diintooda lagu soo wajahan yahay, cirdigooda lagu soo wajahan yahay, Soomaalinimadooda iyo caannimadooda lagu soo wajahan yahay inay fahmaan ayaan ka doonaya, ayuu leeyahay. Haddaba marka siyaabada macnaha ay Soomaalida arrinta Cumar Barbar kadib ay u noqotay viral, inay dadka qaar yani waxaa weeye ay u qaada dhigaan ee leeyahay Soomaalida lagu soo wajahan yahay, yani diintooda lagu soo wajahan yahay, cirdigooda lagu soo wajahan yahay, ma shalay bilaabatay? Oo maana markii shalay uu xanuunsaday miyay bilaabatay? Maya, waxay bilaabatay arrintan ku dhowaad qarniyo ka hor, yacni 2 qarni, 3 qarni ka hor ayay bilaabatay in qofka islaamka ah diintiisa iyo cirdigiisa mar waliba yani waxaa weye shayaadiinta iyo qolyahan kale oo mujtamacan u midoobay in ay ka saaraan maanta dunida yani diimaha, yani qof walbaba diintuu aaminsan yahay, dadka ehlu kitaabka hadday noqoto, kiristaaniga hadday noqoto, islaamka, yani mujtamac inay jiraan waan ogeyn. Laakiinse ka Soomaali ahaan annaga in yacni soomaalinimadeeda maanta nalagu yacni daciifsanayo, annagoo waddankeeni burbursan yahay, annagoona maanta haysanin meel yacni waxaa weye siyaasi noo hadlo, annagoona haysanin maanta madaxweyne, haddii xitaa dhalinyaradeyni qaar meelo qaar ay ku rafaadsan yihiin, Libiya hadday noqoto, maanta qurbaha qaar yani qaarkood xitaa dhibaatooyin ku dhacayaan, madaxdeena loo gudbiyo kelibyadooda aysan waxba maanta noo qaban karin. Markaan aragnay waxaan dareennay in yacni aan nahay dad aanan maanta waxba nolosha aysan yani waxaa weeye ay u ahayn in diimahoodii lasoo weeraro. Laakiin Omar Barbar arrintiisa horta marar badan oo kusoo celceliyo waxaan idhi, siyaabo horaan uga hadlo, waxaan idhi cibro qaadashaa ku sugnaatay, haddana waan kusoo celinayaa, haliga raa noqdaad hadalkeedi intaas kusoo laabtay marar badan. Horta cibro qaadashada waxay tahay, saa hore ku sheegaybu, waxaan idin yidhi arrintan in laga feejignaado maanta dadka maanta aan doonayno, aan ka doonayno sumcad iyo inaan ku dayano, inaan la jaan qaadno dadkan, yani waxaa weye haddii ay noqoto reer galbeedka, maanta wax asxaan ay maanta noogu sameynayaan ma jirto. Maanta waxaad maqlaysaa hay'ad hebel ayaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho ama yani gobol ka mid ah Soomaaliya. Markaad maqasho maxaa kugu soo dhacayo? Walaylehe macnaha waxaa weeye hay'adda UN meesha tagtay, caawinaad ay u tag, dad bay caawin rabtaa. Haddaba marka ma mashruucee wataad ka warqabtaa? Ma waxay ku siinaysa asbaabtay kugu siinayaan baad ogtahay? Because yani ma jirto maanta, there is nothing free in life, yani wax maanta free kugu soo gelaya ma jirto. Waxa waliba maanta aad arkaysid nolosha, yani aad meel ka arkaysid inay free kugu soo gelayaan, waxaa jiro there is macnaha waxaa weye story behind oo qarsan, macnaha Private story a jirto oo adig kaa daboolan, laakiin la doonayo in shucaaca lagugu soo geliyo, macnaha kiskis lagugu soo geliyo. Horta Omar waxaan leenahay Allah caafiyo. Maslax Mideeyena wuxuuna leeyahay fanaanka weyn in macnaha diinta dadka maanta diintooda Soomaalida lagu soo wajahan yahay inay is ilaaliyaan, oo weliba qofka xiskiisa in lagala baxayo, qofka in maskaxdiisa lagala wareegayo, qofka waxaan haddii isaga u aqbalo in yani ma sheegi karu leeyahay waxa dhacayo, laakiin haddii uu aqbali waayo in black magic lagu sameynayo, waxyaalaha hadda Omar Barbar lagu sameyn karo oo yani sacrifice-ka iyo waxyaalahaas. Asaga waxaa weeye stageka uu ku dhex jiro arrimahani, laakiin qofka intii loo soo bandhigo samee la dhaho, waxaa dhacayso mujtamacan aanan aaminsanayn in diin ay jirto, oo weliba shayaadiinta Illuminatiga ah yani waxay kugu furayaan marka hore ay kugu soo approach garaynayaan, waxay kugu imaanayaan inay ku dhahayaan, "Yes, Master Arka, waxaan doonaynaa in macnaha arrintan maadaama qof caan aad tahay inaad message gudbiye noo noqotid, arrintaana annaga aan kugu pay gareyno." Laakiin waxaad isweydiinaysaa marka, "How do you pay me?" Yani se ii pay gareynaysaan? Is like questions macnaha maskaxda inay ku timaado. Marka dambe waxaa kugu soo dhacayso in ay ku dhahaan, "Waa ku pay gareynaynaa, yani waxaan kugu pay gareynaynaa sida adiga aad mar walba macnaha mujtamacan ugu shaqeeyo aa ula jaan qaadid mujtamacan." Haddaba marka siduu u falgalaa, muxuu la falgalaa, maxayna tahay asbaabta mujtamacan uu ka doonayo dadka islaamka ah oo weliba dadka caankana uu badanaa yani waxaa weye u target gareysanayo? Waad fahmi kartaa, because waa sida hadda Omar loo target gareystay. Waxaa lagu yidhi, "Heestaadaan ku qarxinaynaa, lacagaan ku siinaynaa, ma shaqaynaysa, gurigaada iska fadhisaa, macnaha ku pay gareynaynaa." Wixii oo dhan way dhacday. Haddaba marka levelka ah in maskaxdaada lala wareego, misena soulkaaga aad gadatid, sacrifice aad samaysid, mise cunug yar inaad dubaysid, mise inaad wax yani waxaa weeye aad dhacdo, yani ay dhacdo macnaha in maanta lagu dhaho adiga laftirkaaga lagu dab saaraya, in lagu dhaho waxyaalahaas oo dhan maxay ku dhacaysaa mataqaanaa? In sacrifice aad samaysid. Haddaba marka waxaa dhacaysa marka inaan dareenno arrintaan Omar Barbar markay dhacday kadib, inaan dareenno waxaa dhacday in diinteenna ay nasteexa ay tahay, in diinteenna ay tahay diin maanta yani haddii xitaa loo barbardhigo diimaha kale ay yani waxaa weye innaba aysan gaari karin. Xaggeen ku aragnay diin yani waxaa weeye Qur-aanka meel walba markii lagu yani laga soo warramayo dadka bini aadamka, yani Ilahay wuxuu leeyay, "Intaad kari kartaan sameeya, laa yukalifu Allahu nafsan wa anulzimukumuha wa antum laha kaarihun." Sameyn yani idinku khasbi meeno haddii aad tihiin kuwa karahsanayo. Yani xaggee lagu arkay? Bal Ilaahay aan kugu dhaari u fiirso, xaggee lagu arkay diin ku dhehayso yani ku qasbi meeno annaga haddii maanta yani waxaa weye aadna karahsanayso, balse waxaan kuu sheegaynaa in diintan adiga aad u baahan tahay? Because Ilahay markuu xadiis qudsi kaga hadla waa kii u lahaa, yani haddii maanta aad ii caabudaan sida ambiyadii iyo rusushii aan soo diray ay ii caabudaan, yani si lamid aad ii caabudaan, yani wuxuu leeyahay mulkigayga wax aad ku siyaadinaysaan ma jirto. Yani idinkay idin tahay nasteexo. Yani haddii sida kale, sidoo kale oppositekeeda, haddii aad i caasisaan siduu ii caasiyey Fircoon oo rabbinimo sheegtay iyo weliba kuwo badan oo yani gaaloobay iyo Ibliis oo isagana inuu u sujuudo diiday, maadaama yani waxaa weye lagu yidhi Nebi Aadam, yani waxaa weye in la yidhi u sujuud uu diiday oo hal sujuudaa diiday, kadibna intaas oo dhan ku dhacday. Wuxuu leeyahay, haddaad saas oo kale ii caasisaan, mulkigayga wax yar oo nusqaan ah yani waxaa weye kama nusqaaminaysaan. Sababtoo mataqaanaa? Sababtoo adigay nasteexa kuu tahay diinta. Marka Omar arrintiisa oo keliya ma aha, waxa naga qarsoon oo badan ayaa jiro oo aan doonayno inaan fahno. Horta dunidan maanta joogto, yani waxaa weye dunida maanta aan joogno, cafwan, dunida maanta aan joogno, yani dadka maanta joogo oo weliba dadka reer galbeedka ah nagu hareereysan, mar walbana doonayo inay wax waliba nooga dhigaan wax, inay seerseer noogu soo geliyaan, maxay naga damacsan yihiin? Waxaad fahantaa hadda Soomaaliya maanta waxaa lagu dhaqaa dastuur la yidhaaho chapter 7. Yani waxaa weeye chapter 7 waa maxay? In adiga aadan ismaamuli karin, dadkaaga inaad maamuli karin, haddii ay noqoto dhaqaalo mise hub, mise haddii ay noqoto maanta in madaxweynaha xitaa salarygiisa in adiga gacanta lagugu hayo, haddii ay noqoto baarlamaanka cidda soo baxaysa cidda lasoo gelinayo in laga fikirayo macnaha oo doorashadeeda ay leeyihiin dad yani waxaa weye maanta dhaqaale ahaan kaa xoog badan oo doonayo in yani waxaa weeye chapter 7-ka lagu xukumo. Maxay marka ku tusinaysaa marka inaad ka fikirto? Marka adi Omar Barbar keliya arrintiis keliya kugu cad, laakiinse fanaaniinta kale waa sidee xaalkooda? Maxay ku sugan yihiin? Ma ka warqabtaa? Ma isweydiis? Keliya heesay kuusoo tabiyaan, waad dhegaysataa, waad kasii socotaa, laakiin laa shay macnaha aad isweydiis ma jirtaa oo aad isdhahday yani maanta dunida maanta aan ku nool nahay ka Soomaali ahaan xalqadeen kaga jirnaa, yani which part yani we are macnaha practicing on, yani Xalkee macnaha maanta ka practice garanaynaa, xalqadeen kaga jirnaa? Su-aasha ma isweydiisay? Haddaa isweydiiso, waxaa kuu soo baxayso in aad tahay qof diintiisa maanta iyo cirdigiisa qof duulaan lagu yahay, isagana aan haysanin madax matasho haddii ay dhibaato soo wajahdo. Tusaale, Cumar Barbar dhib baa soo wajahay, dhib buu maanta la kulmay. Intii oo dhan uu la kulmayay waxaa jir wuxuu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare mataluu leeyahay oo Soomaali ahaan ku matalo. I'm not talking about qabiil. Wuxuu leeyahay maamul goboleeda kasoo jeedo oo madaxweyne ka qabiil ahaan ku matalo, ka beel ahaan. Haddaan hoos usii dhadhacno, hoostaan usii dhacno, wuxuu leeyahay ugaasyo asaga matalo. Wuxuu leeyahay baarlamaan oo aqalka maanta federaalka hadday noqoto iyo heer gobol macnaha ku matalaa jiro. Intii oo dhan yani waxaa weeye arrinta Cumar Barbar way arkeen, they turn into deaf ears. Yani sheekadu way maqleen, yani deaf ears, yani sheekada dhegay ka xirteen, macnaha way ka fureysteen. Marka waxay ku tusinaysaa in qabiilka iyo waxyaalahan aan u hardamayno iyo Soomaali ahaan qiyaaliga aan ku jirno, horta let's come out of macnaha sheekada aan ku jirno oo qiyaaliga aan kasoo dhexbaxno, realityga imaano. Adigaa maanta i daawanayo, waxaad ku jirtaa sheeko qiyaali innaba yani waxaa weeye aanan kugu matelin. Haddii maanta dhib ay kugu dhacdo, haddii maanta aad dhibaato la kulanto, sheekadaas waxay noqonaysaa, mataqaanaa, filimka la dhihi jiray Get Out, macnaha Get Rid of maa dhihi jiray, Get Out maa dhihi jiray, Get Out movie ma ahayd. Yani sheeko filimka noocaas oo kale qofkii daawad u daawadee, sheekada noocaas oo kale macnaha hadda marmar maanta ku jira, sheekadaas oo kale adigana kugu dhaceyso. Marka intii yani waxaa weeye waxyaabahan ay kugu dhici lahaayeen oo sheekooyinkan, xalqooyinkan yani aan maanta dunida booska xun aan kaga qorannahay, aad adigana hadhowti aad dareemi lahayd inaad kaga qoran tahay, hadda sii dareen intaad nasteexada ku jirto, caafimaad qabto, noloshaada iyo adiga wax kuu fiican aad ka fikri karto, hadda kasii fikir. Mideeda kale, Maslax Mideeye, dad waxaan arkay lahaa Maslax Mideeye ugu waashay, isaga laftirkiisa Cumar Baro ku noqday. Yani horta waxyaalaha sida qaabka daran loo tabinayana aad uma fiicna idin leeyahay. Muuqaalka hadda lagu dheeraa kala noqda, muuqaalka noo like gareeya, weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Meesha guduudan inaad naga cadaysid, weliba subscribe asartid waa inuu muhiim. Haddii kaloo rukumo intaa iyadana waa iska yani waxaan jeclahay inaan weli kuusii tafsiiliyo. Muuqaalka xigo waxaan jeclahay inaad halkan nagu sii sugtid, weligo adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qabo, halkaan aan iskugu soo laabano.